Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Julayn waa 26 sanada 2026-ka. Qodobada duranshana maqal doontaanna waxaa ka mid ah: ciidanka qaranka Somaliland ayaa shaaciyey in iyaga iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay sameeyeen howlgal ballaadhan oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa howlgalkan oo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gurmadka degdega loo adeegsaday iyo waxa uu ku saabsan yahay eegi doona, iyo weliba saaxiibada la fuliyey Somaliland howlgalkaasi dhoolatuskaasiba. Waxaana si rasmi ah u muuqday inuu u bilowday markaasi gebi ahaanba wixii baryahanba socday ee la tilmaamay in Somaliland saldhigyo caalami ah ay ku yeelan doonaan wadamo dhowra. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xildhibaanadii ugu badnaa ayaa iska casiliyey markaasi baarlamaanka maamulka Laascaanood, iyagoo si rasmi markaasi u shaaciyey in xildhibaanadaasi ay is casileen, warqad ayayna soo saareen. Halka dhinaca kale raaqyo xoogan ay socdaan oo qaarkood la tilmaamay inay halis cusub markaasi yihiin. Dad isku dayay markaasi ama gebi ahaanba ka cadhaysan qulqulka mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee maamulka Laascaanood ee dhanka Somaliland ayaa waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay tilmaamaan inay dilayaan ama guud ahaanba ay la baxayaan qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo xiisad cusub ka abuurtay markaasi bariga Somaliland. Waxaa sidoo kale magaalada Burco ka baxay, siday wararku tilmaamayaan, ciidamo la sheegay in gebi ahaanba arrinkaasi ay ka cadhaysan yihiin. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo mas-uuliyiinta loo hanjabayo ee la doonayo in xabsiga lagala baxo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Berbera. Waxay dooratay markaasi maayar cusub, sida xoguhu ay sheegayaan. Maayarkan cusub ee yeelatay magaalada Berbera ayaan soo qaadan doonaa iyo gebi ahaanba waxa uu ka bedeli doono xaaladda magaaladaasi Berbera muddooyinkii dambe ay ku jirtay, iyo sidoo kale xaaladaha kale ee culus ee dul hoganaya magaaladaasi Berbera. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isku dayeysaa inay ka gilgilantay markaasi culeysyada xoogan ee xilliga markaasi saaran, iyadoo beesha caalamkana ay culeys badan saareyso, dhinaca kalena markaasi ay la kulmayso dharbaaxooyin aada u waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah. Dhowrkii markaasi bilood ee ugu dambeeyey waxay dhibaato ka haysataa maamulka Puntland, waxay dhibaato kale ku qabsatay markaasi Laascaanood iyo maamulka halkaasi ay ka sameeyeen. Waxaa dhinaca kale ay guud ahaanba ka shidmaysaa maamulkii Jubbaland oo Axmedoobe ayaa dib ugu soo rogaal celiyey, oo gebi ahaanba wixii ay wadeen halkaasina waa guud ahaanba wuxuu noqday waxba kama jiraan. Dowladihii dariska ahaa xiriir fiican markaasi lama laha. Oodaha ayay markaas soo rogatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladeeduna waa ay culus tahay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Bariga Dhexe iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey howlgallo la sheegay markaasi in ay fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa markaasi dalka Iiraanba oo la isku weydaarsaday markaasi hawada. Warbaahinta Mareykanka: Trump ayaa joojiyey sii xoojinta weerarada ka dhanka Iiraan ayaa lagu yidhi. Trump waxa uu hadda doonayaa, siday wararku tilmaamayaan, in uu dhinaca kale uu xaaladda u rogo, iyadoo dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 6.4 uu ku dhuftay wadanka Iiraan, islamarkaana khasaare uu geystay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa baahiyey war ku aadan gebi ahaanba in ay sameeyeen howlgallo inay ka sameeyeen markaasi duleedka magaalada Hargeysa. Warka kasoo baxay ciidanka qaranka Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey tababar ku saabsan maareynta saadka iyo weliba diyaargarowga howlgallada gargaarka bini'aadantinimo iyo sidoo kale ka jawaabista musiibooyinka degdega ah, kaasoo lagu qabtay nawaaxiga magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ciidanka qaranka ee Somaliland oo kaashanaya ciidamada saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland ayaa sameeyey tababarka oo ahaa markaasi mid lagu xoojinayo isku dubaridka howlgallada, hagaajinta qorsheynta saadka, wuxuuna adkeynayay sida ciidanka qaranka Somaliland uga go-an tahay diyaargarowga qaran iyo xasiloonida gobolka. Tababarkan wuxuu ka turjumayay markaasi xirfadda iyo hufnaanta ciidanka qaranka Somaliland ee diyaargarowga howlaha muhiimka ah ee amniga iyo badqabka la xidhiidha. Waxaa kale oo uu sii xoojinayaa awoodiisa buuxda ee uu kaga jawaabi karo baahiyaha mustaqbalka ee la xidhiidha gargaarka bini'aadantinimada iyo sidoo kale gurmadka marka ay dhacaan musiibooyinka dabiiciga ah. Arrinkaas ayaa ay tilmaamay markaasi ciidanka qaranku, balse lama shaacinin cidda markaasi gebi ahaanba ciidanku ay kaashanayeen ee iyagu hawshaasi la fulinayay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sool, magaalada Laascaanood waxaa iska soo casilay markaasi ama gebi ahaanba kasoo tegay xildhibaanadii ugu badnaa oo shaaciyey in ay markaasi iska soo casileen.
Baarlamaankii maamulkaasi Laascaanood waxaa la hadalhayay saacadihii ugu dambeeyeyba xildhibaanada iska soo casilaya markaasi magaalada Laascaanood, iyadoo baarlamaanka maamulkaasina ay yeesheen kulan deg dega oo saaka qabsoomay, islamarkaana la horgeeyay qaraar, sida ay wararku tilmaamayaan, la doonayo in gebi ahaanba looga jawaabo qulqulka mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee markaasi maamulkaasi oo gebi ahaanba u muuqda inay halkaasi ay wada tegayaan, sidoo kalena ay cabsi weyn ka qabaanba in Somaliland ay soo gaadho markaasi magaalada Laascaanood iyadoo wax dagaala markaasi uusan ka dhicin, islamarkaana ay halkaasi dib ugu soo laabato markaasi gacanta Somaliland. Haddaba dad iyagu xilligan qaba markaasi colaado gaar ah ayaa bilaabay dhaqaaqyo ay gebi ahaanba halis ku gelinayaan qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, siday wararku sheegayaan, taasi oo keenaysa gebi ahaanba xiisad cusub iyo dhibaato weyn oo ka dhex qarxi karaysa deegaankaasi ama Laascaanood iyo markaasi Somaliland, iyadoo la ogyahay inay jiraan maxaabiist sidoo kale ku xidhan dhanka Somaliland, walow qaarkood ay wararku tilmaamayeenba in xilligan laga gaadhay heshiis lagu sii deynayo, inkasta oo ilaa iyo hadda aan la cadeynin. Ka hor intaan arrinkaasi u gelin, waxaa iscasilaada markaasi xildhibaanadu ay u qornayd sidan: markii aan aragnay habkii iyo qorshihii lagu dhisay dowladda Waqooyi Bari, islamarkaana aan ka dhex aragnay waxyaabo aan waafaqsanayn himiladii la higsanayay, sidoo kale markii aan ka weynay Laascaanood wixii aan u nimid, ayaan sameynay markaasi qiimeyn qoto dheer. Muddo sanad ah oo aan arrimahaasi qiimeynaynay kadib, waxaa noo caddaatay in wixii aan Laascaanood ku dhisnay aysan u adeegin danaha dadkayaga sidii aan rajeynaynina ayna wax u dhicin. Inkastoon aan markaasi isku daynay in aan wax ka saxno, haddana talooyinkayagii lama dhegeysanin. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan si rasmi markaasi uga tanaasulno xubinnimadii golaha wakiilada ee maamulkaasi. Ugu dambeyn dib ayaanu kasoo faahfaahin doonaa jihada aanu guud ahaanba halgankayaga siyaasiga ah iyo danaha shacabkayaga aan ka aragno. Xildhibaanada markaasi arrinkaa shaaciyey waxaa iyagu ay ahaayeen ama gebi ahaanba ay tilmaameen in arrinkaasi ay u gaadheen sababahaasi la xiriira inay waayeen markaasi nidaamkii ay halkaasi u tageen. Waxaana ay kala yihiin liiska xildhibaanadaasi go-aanka gaadhay: Xildhibaan Makhtal Saciid Maxamed, Xildhibaan Axmed Caabi Xasan, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Sadiiq Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Axmed Cali Maxamed. Dhammaantoodna waxay kasoo wada jeedaan beesha Warsangeli, siday wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, xaaladda maxaabiista ayaa laga dayranaya, waxaana laga cabsi qabaa gebi ahaanba in dhibaato weyn halkaas ay ka dhici karayso. Isku day kasta oo khatar lagu gelinaya markaasi dadka iyagoo maxaabiista ee ku jira xabsiyada markaasi dhanka Laascaanood ayaa digniin culus laga soo saaray oo looga digaya gebi ahaanba maamulka halkaasi ka jira iyo markaasi dadka halkaasi jooga iyo cidda gacanta ku haysa markaasi xabsigaasiba in ay noqon doonto cidda lagala xisaabtami doono gebi ahaanba haddii ay waxgaadhaan guud ahaan dadka halkaasi ku xidhan ee iyagu maxaabiista ah ee aanan shaqada ku lahayn gebi ahaanba xilligan arrinka la xiriira dadka iyagu ka tegaya ama iska casilaya maamulkaasi Laascaanood, oo iyagu si iskooda qof walba isaga markaasi go-aanka gaadhaya oo iska markaasi tegaya. Waxaa jira dad fara badan oo iyagu u qaadanaya in dhibaato kale iyo duulaan kale markaasi uu kusoo socdo, balse waxa ay Somaliland dhankeeda sheegtay in aanay xilligan iyadu duulaan ku ahayn, dagaal dambana aynay ku qaadayn magaalada Laascaanood. Ciddii iyaga dhankooda soo mareysa ee si iskeeda markaasi isku soo dhiibaysa ama imaaneysana inay soo dhaweyneyso, balse in cid markaasi kuu xidhan oo xabsi kugu jirta oo gebi ahaanba markaasi halkaa kuu fadhidaba inaad dhibaato kale usii geysato waa wixii ugu xumaa ee taariikhda soo maraya. Marka waxaa loogu gebi ahaanba dhambaalo kala duwan oo soo gaadhay ay ka digayaan in gebi ahaanba aan dhibaatadaasi ayna ka dhicin markaasi magaalada Laascaanood, inkasta oo ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan in maamulka Laascaanood ay isku dayayaan in wax walba dib laga soxo, wadahadal la furo, islamarkaana xaaladda la dejiyo oo wixii gebi ahaanba la isdhaafsan karaya la isdhaafsado, wadooyinka la isku furo, dadka walaalahana markaasi ay heshiiyaan. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday, cid walbana dhibaata gaadhay, markaasi in layska boogadhayo oo wixii dhibaato ah ee halkaasi ka dhacay, wixii laga heshiin karaya laga heshiiyo, wixii kale ee markaasi dib laga falanqeyn karayana laga falanqeeyo, oo gebi ahaanba dunidu ma dhammaanayse in markaasi yarin yar loo wado oo wixii markaas iyada amiiska lasoo saari karayo laga saaro.
Si kastoo xalkuu noqdaba, waxaa aad markaasi qaar ka mid a shacabka magaalada Burco iyo sidoo kale odayaasha dhaqankuba ay ka cadhaysan yihiin dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan soconaya, iyagoo tilmaamay inaanay xukuumaddu kasoo wargelinin, kasoo talagelin arrimaha la xiriira maxaabiista iyo howlahaasi. Maxaabiista ugu badan ama ugu mudanna markaasi ay ka xidhan yihiin magaaladaasi Burco, islamarkaana ay tilmaameen in iyaga iyo beeshaasi degta magaalada Laascaanood ay tahay cidda in ay si rasmi u wada hadlaan oo ay arrintaasi ka wada hadlaan. Waa dad ood wadaaga, waa dad isdhalay markaasi, waana dad guud ahaanba walaalo ah. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumaddiisu ay wajahaysa xaaladii ugu xumayd, iyadoo gebi ahaanba la sheegay in dhibaato weyn ay dhexda kaga jirto. Waxaa dhibaatada hadda sii kordhinayaba ama kusii adkeynaya in xitaa Midowgii Afrika ay sheegeen in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala baxayaan Soomaaliya, iyadoo siyaasadii guud ahaanba markaasi ay isku dhex yaacsan tahay ee haddana waxaa ku biiray markaasi ciidamadaas oo iyagu dhaqaalay meesha u joogeen. Dhaqaalihii markay waayeen, waxay sheegeen in halkaasi ay isaga tegayaan oo gebi ahaanba ay soo gabagabeynayaan howlgalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu wajahayaa xaaladii ugu xumayd. Dowladda keliya ee markaasi gebi ahaanba jarka ka tuuraysan waxay ahayd Turkiga. Turkiguna waxba uma qaban karayo markay xaaladdu halkaasi marayso. Turkigu dhaqaalana kuma tari karayo, howlgalna kuma fulin karayo. Markaasi waxa aad kasoo qaadanaysaan waxa uu doonaya inaad ka iibsato oo gebi ahaanba aad dhaqaale ku celiso isaga, ee wax uu Turkigu markaasi cid taro ma jirto. Guud ahaana dhibaatada ugu weyn ee hadda haysatana taas ayay ka imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayay markaasi in xukunka uu sii dheeraysto oo waqti dheer markaasi uu tuso Turkigu inuu sii haysan karayo, sida Erdogan oo kale markaasi inuu ka noqon karayo Soomaaliya, balse arrinkaasi kama suurtagelayo Soomaaliya. Kuwo ka awood badan ayaa gebi ahaanba sii xukumi kari waayay. Puntland ayaa weerar uu ka dhacay oo lagu qaaday, waxaa gebi ahaanba markaasi ay u muuqatay inuu fashilmay markaasi iskudaygii ugu horreeyeyba ee maamulkaasi Puntland lagu qaaday. Jubbaland waa la ogaa wixii ka dhacay. Haddana waxay wararku sheegayaanba in wakiiladii halkaas ay u dirsadeen dagaalka ku jiray ee uu Cabdirashiid Janan ka midka ahaa inay Axmedoobe isku dhiibayaan. Halka dhinaca kale Laascaanood waxaa ka socda la arkayo, sidoo kalena gebi ahaan magaalada Muqdishona beesha caalamka ay ku canaananayso. Xaaladdu markaasi waa ay ku xun tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa wararku ay sheegayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ugu dambeyn uu doonayo in bal dib loogu laabto wadahadalkii iyo markaasi in lala hadlo dowladda dalkaasi Iiraan, siday wararku sheegayaan. Warbaahinta kale ah New York Times, Axios, CNN iyo weliba Associated Press ayaa wariyey in Donald Trump uu go-aansaday inuusan sii xoojin weerarada militari ee Mareykanka uu ku hayo Iiraan, ugu yaraan xilliga markaasi hadda la joogo. Sida ay sheegeen warbaahintan, go-aankan ayaa la qaatay maalintii Jimcaha kadib markii saraakiishu ay walaac ka muujiyeen hoos u dhaca ku yimid kaydka gantaalaha difaaca ee Patriot iyo sidoo kale suurtagalnimada in xulafada Carabta ee Mareykanka ee ku yaala gacanka Carabta ay ka fogaadaan mowqifka Mareykanka, oo gebi ahaanba ay hadda darayaan fariimo la xiriira inaysan sii wadi karaynin dagaalka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.